Meelahan joogta Guuled Simba horta waa joogaa.
Guula Simba.
Aa.
Waay.
Waana xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay.
Ismaaciil Danan.
Wuu xidhan yahay.
Waa joogaa.
Waay.
Waana xidhan yahay.
Waay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabtu haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like saar, wixii fikradaada commenti ku reeb, ha nagala dhinac marin commentiga, nagu jaf, nagu ammaan, nagu karbaash, adaa xor u ah. Kuna soo dhawada channelkeena.
Meelahan joogta Guuled Simba horta waa joogaa.
Guula Simba.
Aa.
Waay.
Waana xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay.
Ismaaciil Danan.
Wuu xidhan yahay.
Waa joogaa.
Waay.
Waxaan rabaa saaka inaan wax yar ka dhaho Soomaalidii. Waxaan ka baqayaa in la waayo fanaan Soomaaliyeed oo Yurub iyo Afrika joogo, in la waayaan ku dhahay. Ilaan dadka magaca leh meeshay ku bataan, dadka kalena iskaba dhaaf. Maraykankii oo naqatay gala bakaara ceelasha biyaha toos. Aniga wixii wanaagi waa jeclaa, been idin sheegi maayo. Haddaa Africa joogtid, haddii aad dhaqaaqi kartid, haddii aad jeebkaaga wax ku jiro, haddii nusboos aad leedihiin, haddaa basaboor Kenyati ama Soomaali xataa meelaha lagu dhadhawaadaa jirta layidhi, waa idin sheegay ayaantaa tahriibay ka shidan tahay. War hala dhaqaaqo Soomaaliya, hala dhaqaaqo. Waxba qof baasaboor soo qaatay oo soo shaqaystay oo qurbaha yimid wadankaaga aamin iyo ku dhihin waa beentiis. Dhalinyara haddaad tahay, meesha qaraxa ka carar. Warka ugu dambeeyey ayaantan, maadaama tahriibka uu kacsanaa, Guuleed Simba oo Maraykanka galay dalaq tahriib, waa xiran yahay. Qofka waa la xiraa mugta markuu meesha tago, ilaa iyo bil amaluu ku jiraya, adreesu sugaya. Guuleed Simba oo ugu dambeyn Maraykan galay iyo Ismaaciil Danan, malyuun maankaa bilowday mugta. Soomaaliya waxay yihiin qof markuu dhaqaaqo unbaad dhaqaaqaysa. Fanaaniin badanna wadaday kusoo jiraan. Bal aan isla daawan wax yar, okay.
Xariir maiga haysa? Waa maiga haysa horta ninka yidhahdo Sharma Boy.
Sharma Boy.
Suldaan Sareer maiga haysa?
Waay.
Nimcaan maiga haysa?
Waay.
Malyuun Maanka maiga haysaa?
Waay.
Bashiir Jaawi maiga haysaa?
Waay, intaas way joogaan.
Odayntaas way joogaan.
Intaas waa intii dee Yurub, Maraykan hore u gashayo. Suldaan Seeraar iyo Nimcaan Hilaaci waa taqaaniin, ee hore u tageen. Dee boqortooyaday qabaana watay. Sharma Boy sidoo kale. Okay, intii hore u joogtayna waa kaas, inta cusub waa laga hadlaa mugti. Inta wadada kusoo jirto, Guuleed Simba dalaq waa geliyay saaxiib. Meeshaan bilan uu galo abo Maraykan, Libiya xataa waa ka fududaatay. Iska fadhi adigana.
Oo qaarna ay xidhan yihiin oo jeedasha ku jiraan.
Waay.
Oo iminka ninka la yidhahdo Ismaaciil Danan oo kale. Isagoo halkan meelahan Ismaaciil Danan oo kale horta isagoo halkan buu ku jiraa jeelashan. Marka dhowr nin baa halkan ku jira jeelashan oo Mexico jooga. Qaarna Mexico way soo dhaashan, waxay marayaan, ma garanaysa, South America dhexe.
Ismaaciil Danan waa taqaaniin, fanaankii reer Sweden ahaa. Sweden mayaan horta, anaaba Sweden ku arkay. Waa carari, waa joogyaa. Okay.
Waxay ka soo socdaan weli Africa oo South America soo maraya. Marka waa badan yihiin. Marka listigan ku siinaya inta horta meelahan joogta Guuled Simba horta waa joogaa.
Guula Simba.
Aa.
Waay.
Waana xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay.
Ismaaciil Danan.
Wuu xidhan yahay.
Waa joogaa.
Waay.
Waana xidhan yahay Ismaaciil Danan.
Guuleed Simba iyo Ismaaciil Danan waa galeen Maraykankay galeen, waa la xiray, waa xiraya qofka. Shardi waaye markuu xadka Mexico ka gudbo oo darbigii maro oo dalaq dhaho. Kolley qof walbaa mari karta malyuumaanka meeshay martee waa la marayaaye. Qofku wuxuu galayaa xabsi, waa la qabanayaa. Xabsigana wax kale ma ahan ee xadka ku galayaa, waxaa la ogaanayaa meesha u socdo, wuxuu yahay iyo wax walbo ballantiisa iyo adiga hawshaa meesha ka bilaabanaysa, ilaa uu ka helo qof damiinta oo adress ku noqdo oo meesha degan oo shaqaysta, in uu u tago oo dhaho: "Aniga ayaa mas-uul ka ah, aniga ayaa kafaalad qaadaya, aniga ayuu ugu soo degaya," ilaa uu sharci ka helaya ama ilaa uu ka shaqaysanayo. Ilaa uu sharci ka helo ama ilaa uu ka shaqaysto, anaa mas-uulka ah. Qof walbana wuu maraa meesha. Qof walbo Maraykanka galo wuu marayaa meeshaas. Guuleed Simba meesha ku xiraya, Ismaaciil Dana waa ku xiraya, fanaaniin badanna waa tageen. War iska dhaaf dad Africa joogo ama dad Yurub sharci la-aan ku ah, iska dhaaf. Waxaan aqaanaa aniga Maxamed Buskud ahaan dad Sweden joogo, hebel hebel dhihi maayo, oo sharciyada yaryarka ama waaweynka xataa leh oo baxay. Maraykanka toos way u tegi karaan mugta. Qofka sharci weyn oo Yurub hadduu leeyahay, Maraykanka toos u tegi karaa, waa uu soo laaban karaa. Laakiin iskama dhiibi kartid ilaa hinaaga ma wax kaaga soo dacwoodaan. Qof Sharci weyn leh ama sharci yar leh oo baxay oo Latin Mexico leh meelahaas tagay oo baasaboorka kadib hawada ku cunay oo dhulka maray oo galay aan aqaanaa. Qaar hadda socdana waan aqaanaa. Sababta loo baxayana waxay tahay Yurub, been idin sheegi maayo, ma aqaan Yurubta kale, kule Sweden wax camal ah ama shaqo ah oo fiican oo qofka haystaa ma jirto. Adduun waxaa jirto bis waxaad barataa lagu leeyahay, albaabkaa garaacid waxaad baratay, dhul dhaqo hadduu yahay xataa shahaado ma ka wadataa lagu leeyahay. Annagana waxaan soo baranay dagaalkaas iyo qubkaas iyo qacdaasaan ku barbaarnay. Soomaali ama dhulkay dhaqaan ama meelay nadiifiyaan nadaafad ama darawal waay, basuu wadaa ama taxi wadaa. No more, shaqo kale ma jirto. No more, shaqo kale. Laakiin Maraykankaas haddaad tagtid oo dalaq dhaadid, Ilaahay uu kuu fududeeyo sharcigaaga, waxaaga taraagaagaas iska kore, highwaygaasaad kore, social media qof walba tago Maraykan fiir, social media waa ka baxee. Hadda YouTuber waxay ahayd waa xamaalanay. Marka qof Yurub joogo oo ceer qaadan kara oo shaqo tuurtuursho geli kara oo baasaboor weyn leh oo meeshuu rabo tegi kara, baasaboor yar leh oo Africa ilaa meel walba tegi karo, meel uu ka tahriibay, uu ka tegay, uu aaday Maraykan, Abu adig xaa ku reebay? Haddaa mare Africa joogtid, hala dhaqaaqo. Fanaaniintii oo dhan waa wada baxeenaan ku dhahay. Ha kama bilaabino, ha igili war bil ma qaadanayso dalaq. Qofka hadda inta ka baxo bil gudaheed Mexico uu ka baxay, Maraykan ku xiran yahay, waa la damiinanaa. Minneapolis uu jooga, California jooga, soo xoogaa daalan, dhib ma leh. Rag waa kii rafaad mara, waa jajafane, sharcigaa nasiibkaaga u qabtaa. Marka hala dhaqaaqo reer Africa iyo inta socod. Marka fanaan lagu leeyahay hadda inta aan la aqoonina ka badan. Waxaa kaloo jirta wax walbo ama leen walbo mar furma, marba meelaha furanto wuu xirmayaa. Hadda Maraykankaa furan, haddaad baxdiin wuu furan yahay asxaabay, waa bixi kartiin. Wuu xirmaya, wax walba waa soo xirmayaan, ogaada. Waana beesadana Libiya xataa ka qaalisan hadda sida la sheegayo, waa iska raqiiso. Laatiinkaana la tagaa, waa lasii lugeynaa biya. Ha cabsanin horta, ma kaa go-an tahay? Lacag ma haysata? Labo arrimooda lagaa raba bis haddaad tahriibaysid. Koo maxay tahay? Laba arrimooda lagaa raba adig. Tan koowaad, in ay kaa go-an tahay inaad baxdid oo noloshaada wax ka bedeshid. Labo, inaad beesa haysatid. Saaxiib, haddaada beesa haysanin oo meeshaad tagtid wax lagugu soo dhiibi karin oo ciddaada baaba yihiin, ha isku bixin. Waa la socdaa, mar waa la lugeynaa, mar basaa la raacaa, mar intaa la maraa. Dee kolley tahriib aan dhib lahayn ma jirto. Magafe wax ka dhib badan Ilaahay abuurtay ma jirto. Tahriib Libiya, Yurub aan Libiya, dadkii Libiya kasoo tahriibay oo Yurub yimid oo sharci qaatay ama qaarkood loo diiday ayaa tahriib labaad oo Mexico maroy. Hadda waa la aruuraya, saasaa loo socdaa. Marka hala dhaqaaqo. Waxaan ka baqayaa marka wixii fanaan ahaa in laga waayo. Okay, dad kaloo waxaa jirta haddana Maraykanka wax la dhaho lottery oo la xareysto. Hadda wuu xiran yahay, dad badanaa xareysta, adduunka o dhanaa laga qaada. Adi nasiibkaa waay. Waxuuna furmayaa, maxaa laleeyahay, ood ogaanaysaa in lagu doortay in kale. Hadda waxaa lagu jiraa February maan bisha labaad, March, April, May 6deeda, sidaan ku maqlay, May 6deeda ayuu furmaya. Waxaana la xareystay bishii September ilaa October ee sanadkii la soo dhaafay. Intii Soomaaliya oo xareysatay oo inay rabto inay ku baxdo lotrigaas, waqti nasiibkaas, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u soo saaro. Adduunka dhanaa laga qaadaa. Maraykan waa dhul weyn, mugti dhul weyn waayo, dad meel duur oo baraf oo baadi alu war baadiya xayta baadiya Maraykan xay kaa dhiban. Baadiya Maraykan caasimad Africa ay kuu dhaantaa, mugti caasimad Yurub ay kuu dhaantaa. Marka Yurub haddaa shaqaysa shaqaysa alyoom baa taaganta. Oniyo annaga mar mar lacagta ma furtaana qabto naga dani meel uma socno. Waxay tahay, maxaa leeyahay, warkii aba iga dhudhumay mugta. Marka wax farxad leh aan soo gudbinaya waxay tahay, Maraykanka wuu furan yahay, intii bixi karto qarash haysata ha baxdo. Lotrigaas intii ka qayb gashay oo u xareysan yahayna, Ilaahay ha idin fududeeyo. Basaboor ayaa la iska rabaa oo Soomaaliya. Waxaa lagaa rabaa warqad inaad dembi gelin, jaamacad ama dugsi sare wax ugu sareeya. Kulley waad la socotay, dad badan iga aqoon badan. Intii gashay Allah u fududeeyo, intaan gelin oo jajab haystana, walaalayaal, hala dhaqaaqo. War adoo Kenya joogo, baasboor Kenyaad haysto, 4000, 5000 ama 10,000 xataa heli karo, waddada gal.
Marka waxaa idiin sheegaya Guuleed Simba inuu xiran yahay, uuna sugaya waqtigiisa inuu dhammaysto oo la damiinto asiga Ismaaciil Danan. Waana arki doontaa Minneapolis sidii Malyumaak oo kale ayadoo lagu soo dhaweeyey. Fanaaniin badan oo soo socdaan. Haye, diyaar ma tahay? Ma baxda adigana?